Taliyaha balayska ka degay Walla Weyn, waxaa weeye taliya ku-xigeenka Daraawiishta ka degay. Maamulka macnihii dadkii isdildilaayay ha isdilinale walaalaatihiin, Garre iyo Jiiddo oo laysku dilaayay maanta gacma is haysteen. Baraawe oo lagu soo duulay, waxaa weeye xisaabaa la siiyey kuwii kusoo duulay ee magaca dowladda federaalka Soomaaliyeed watay. Kuwo kaloo Afgooy isku soo sawira ayaa jiray, iyaguna nafsadooda macnihii dabada kaga jira hiraab oo macnihii hiraabka macnihii ama Hawiyaha gadaal ka soo riixaya. Dad iyaguba dabdamiska iyo meelo guryo dadow laga kicinaayo ayaa macnihii ay ayaa soo adeegsaday oo leh dhul ma haysanee, dhulkiinaan rabnaa inaan degno, adinkii walaalihiin inaan idin layna noo shaqeeya. Horta ma arkaysa Bardaale waxa ka taagan waa sidaas. Waxaan u malaynayaa warbixinta Bardaale waad haysataa. Maxay ku dhammaan doontaa? Waxay ku dhammaan doontaa oy ku idlaan doontaa isbaaro inaan la dhiganin. Anugu wax kale kuugu dari maayo. Isbaaro inaan la dhiganin, ama malaaq ama wabar ama siyaasi ama Lafta Gareen nafsadiisii. Hadduu Lafta Gareen isbaaro dhigta, isagana waa lagu duulaya, qaad baa la leeyahay. Hadduu diido waa la dilaya. This is macnihii sharciga macnihii ay degsadeen dowladda Baydhabo ka dhisan. Isbaaro korona ma ogolin, mid hoosena ma ogolin. Dadkeenna laguma dhibaatayn karo. Bardaale hay-adihii waxaa jooga caawinayay dadka meeshaan degan, kaararka dhiibaayey. Dadka Shabaabaa soo eriyey, beerihii ma falan karaan, madaxaa laga goynayaa, gabdhihii waa laga aroosi, ma arkayse, qasab sandulle. Sidaasi awgeed marka dadka magaalooyinka ku soo ururay, meeshii ay ku soo urureen isbaaro in la dhex dhigto, hay-adihii caawinaya in laga buriyo, majaaco miyaa loo dilaya? Macquul maahan. Hay-aduhu waxay ku joogi karaan sida nidaamka uu leeyahay waayo, nidaam iyo kala dambayn. Waayahay, dadkeena maxamaray haddana aadaan oo gaajo ka jirta oo xarumihii iyo gaarka loo leeyahay la burburinayo, ma meeshaasay tuugsadaan? Xaggee aadayaan? Beerihii ma falan karaan. Magaalooyinkii oodnaa ee 2da kilomitir aan la dhaafi karin, magaalo kastana haddii dhexdeeda isbaaro la dhigto, haddee dadka caddaanka kaarka ku siinayo Falastiin oo gaajaysan yaa wixii macnihii ay mudnaayeen annaga haddiina la siiyey oo dadkeena macnihi kaarar la siinayo, kaararkii haddii laga goosto dadka xaggee aadayaan? Horta isbaarada diidadeedu waa sidaasi, sidaasaana saxan. Maatida in loo turo ay noolaadaanana saxa. Qodobkaas isaga ah ma arkayse macnihii waa ka gudbaynaa. Villa Soomaaliyaan u gudbaynaa. Marka Villa Soomaaliya cawada waxaa mar kale ku kulmay madaxweynaha Galmudug State, ninka loo yaqaano Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo u dhashay beesha Saleebaan oo reer Muuse oo faraxa, iyo guddigii debdemiska caymiska ee beesha Habargidir oo wada socda. Waxay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayay marti u noqdeen mar kale. Waxay yidhaahdeen: "Madaxweyne, annaga meelaan aadna ma naqaano. Jamaamana dejiyaan ku dhahnay, Markana dejiyaan ku dhahnay, oo Jilibna dejiyaan ku dhahnay, oo Baraawna dejiyaan ku dhahnay. Waana dejin kari weyday. Haddii dhulkaasi aadna dejin weyday, dabdamiskiina aad leedahay waa in laga baxaa, haddii dabdamiskan aan laga bixin oon macnihii dowladda ku shaqaynin, dowladdaydii laysanka waan dhigayaa, kursiga ma saarnaanaya haddaad leedahay, waayo madaxweynow meel noo raadi, waa ku tuugaynaa." Habargidir saas ayay ugu tageen Xasan Sheekh Maxamuud. Anugu waxba qarin maayo hadda, ma fahmaysaa? Sidaasay ku dhaheen. Qoorqoor bay kaxaysteen. Qoorqoorna wuxuu yidhi: "Anigii aan la ceebaynin madaxweynow, ma arkaysa, waa laigu dhegan yahay." Bal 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 Xasan Sheekh Maxamuud wuu fiiriyey. Markii hore waxay ku dayeen in loo dhaafo, laakiin wuxuu yidhi: "Laysanka madaxweynimada waan dhigayaa haddii dabdamiskan aan idinka kicin waayo. Habar Gidiray, haddaan idinka kicin waayo, dowladayda maba jirtaba. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ma ahan ayaad maqlaysaan." Kan ka hadal male. Markii dambe, markii haddee ay cabaadeen baa wuxuu yidhi: "Xaggeen idin dejiya waaye? Aniga dhul ma lihi, dhul ma haayo." Waxay dhaheen: "Meel un noo baarbaar." Saas miy ahaa? Okay, inta guurtay way guurtay, inta hadda degan macnihii liiskooda iisoo qoruu yidhi. Inta hadda dabdamiska qoysaska iyo shakhsiyaadka degan hala iisoo qorqoro. Tiyaa lagu soo kala tegey, laakiin ka guurisaa loo sheegay. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud ma dhul cusub buu siin doonaa dadka dabdamiska degan mise ma siin doono? Allahu aclam. Xasan sagaal qof oo isku dhex jirta waay. Intuu liiska ka qorqorto, "Anaa meel idiin raadin doono, horta ka baxa," mau dhihi doonaa mise meel buu siin doonaa?
Anigu mooji Scola Bulisia oo warbixintiisa aad haysaan lagu dilay taliya Aadan Biit oo corneyl u dhashay statekan Maryland, asalkiisii Soomaali ah oo aad ka dhergsan tihiin, oo qayb ka mida loogu dilay qubuurahaasi ajax iyo intoo laga saaro, macnihii in dabaqyo iyo business ganacsi laga dhigto, oo Fahad Yaasiin xataa uu fariintaad ogeydeen qararacan kale Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo diray aad aragteen. Waxaa lala hor fadhiistay hub, niman ciidamo ah oo balays ah oo military leh oo isku dhaf ah ayaa hub la dhex iridi la fadhiistay. Waxay dhaheen meeshaan qof dhintay waa la gelin karaa, laakiin yaa qof dambana laga saari maayo, lana dhisi maayo, lana burburin maayo qubuurahan. Diidnay. Dadka nool nool hadday idinka baxsan waayeen, dadka dhidhintay waa inaad daysaan. Dadka nool noolaa guryahooda dhacdeen. Sidaan dowladnimo ma ahan, seerjitada nidaamkeeda ma ahan, wixii nala baray sidaan ma ahan. Meydka xaq buu leeyahay, ixtiraam buu leeyahay. Ma arkayse macnihi labadaas mitir ayuu ku leeyahay koonkan Ilaahay abuuray oo dhan waa in la ixtiraamaa. Shiyuuqaa ku jirta, shayaadiinaa ku jirta, ma arkayse qof walba camalkiisii. Laakiin gaalka xataa waxay dhaheen meydkiisu xaq buu leeyahay in la aaso. Marka sidaasi awgeed macnihii ma ogolin bay dhaheen in meeshaan la dhiso. Madaxweynaha Soomaaliya xaaskiisii waxaa weeye cawada way burursan tahay, maadaama meeshaan yacni ay qayb ku lahayd oo qubuurahan inta la soo saaro shirkadahan ganacsi ay qayb ku lahayd, $15 milyan adduun gaarayana ninkeeda la siiyey, oo Saadaq John iyo Dhaban Cad iyo Cabdi Qaybdiidna ay dullaal ka ahaayeen, laba ninoo Sacad iyo hal ninoo ma arkayse Saleebaan ah oo aad si fiican u taqaanaan. Waa dadkii dowladnimada ka shaqaynayay. Saadaq John taliyaha qaybta balayska gobolka Banaadir uu noqday. Dhaban Cad waxaa weeye senator ama xildhibaan weeye ee qaranka Soomaaliyeed. Ee Cabdi Qaybdiid taliya boliis Soomaaliya, madaxweyne state uu noqday, haddana waa senator ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Haddana sidaas ay tahay in qubuurihii la faago ayuu dullaalayaa oo macnihii reer aakhiraadkii guryahooda loo bedelo goob ganacsi. War dadkaasi ma argagaxayaan miya? Ma naxayaan miya? Qalbi adkaa su-aalo fara badan ayaa hoganaya. Si kastoo ay ahaataba, madaxweynaha Soomaaliya xaaskiisaa ku jirta dadka qubuurahaasi doonaya inta lafaha lasoo saaro meydadka. Ajax already waaba lasoo saaray wiilkiisii inta macnihii la jageeyey, isagoo edeblu hadlay aabaheen may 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 dowladda way fiicanta. Aabaheen awalaan ku talagalnay inaan khamiis walbaan soo booqan jirnay, inaan meel fiican geysano, wax nala qasbay, wax dowlad macnihii dowladda way fiican tahay, asaxaanay noo samaysay. Markii hore macnihii ka baxsada, markii dambe si fiicana loo tumay. Markii lasoo tumay la yidhi idaacadda imow tartiib, dowladda ammaan. Dowladda dowladdeena waa jecelnahay, ma ogtahay annaga dowladdeenna annaga anigii walaalkay heshiinay. Awalba khamiis kasta aan qur-aan qabriga ku akrin jirnay, aabba waa u ducayn jirnay. Marka meeshaa way nagu fog tahaye, meel kaloo noo dhow waa meel la shamiinteeyey, qabri kumeel gaaraan u samaynay cunuga uu leeyahay. Waa meel shamiintaata laga dhigay oo macnihii abadiyan inuu ku jiro loogu talagalay. Haddee nafa wiilka waa lasoo tumay, haddii kale caawa ma noola, korontaa lagugu dilaa la. Hadda waa tumid keliya. Haddii hadalkaas aa beenin weydid, koronto adoo qaacaya aabbahagaa ka daba tegaysaa layidhi, aakhirana filin ku dhigaysaan. Hadda ma fahmaysaa? Damujidiid ma naxayaan nimankan, diin male. Hadda ma fahmaysaa? Diinta Islaamka way ku qaraabanayeen, laakiin diin male. Waa araadil akaabiriin, eeyo la kor saaray, eeyo kaanayaal, fiiladi kaanayaal, butaanayaal. Qamriga iyagaa soo dejiya, xashiishadda iyagaa dhoofiya, koollada iyagaa keena, daroogaystayaasha cirada aabi iyo daba cadhowdaaba inaba midna caafimaad male, inaba cudurtim. Caynkaasna waxaa lagu matalay Damuljadiid iyo madaxooda Xasan Sheekh Maxamuud. Koolaystayaasha iyo daroogaystayyaashay la saaxiib yihiin, kuwa maaragtay afka buukada kule balaagsii taagan, tiimkaas waay dhammaantood. Kuwa murqaamaya Somaliland ee baloodhada way goostaan laleeyahay, kuwaasaa iqarsa ah.
Muuse iyo tiimkiisa intay mirqaamaan, marna dhahaya Turkiyaan la dagaalamayna markuu mirqaanka gaaro, marna dhahaya Maraykanka iyo Carabta ayaan Imaaraadkan la dagaalayna, haddana subaxii markuu mirqaanka ka baxaa ka noqonayo raali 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 tush dhahaya oo macnihii laga cabaaday, kuwaana ka daran. Naarta naar bay ka ashaadataa. Naaruhu way kala, jahannama way kulushahay, Ilaahay nama geeyo, laakiin siciiro, siciiro waxaa kasii kulul ay kasii ashaadataa weyl. Naarta naaraha u kulul, Nebiga wuxuu noo sheegay calayhi salaatu, weyl fa weylu weyl weyl, naar ka kulul male, lafahay dhishaa xidid kulli. Waxaan ula jeedaa yacni nimanka jooga Hargeysa oo Kulmiye, Kaahin iyo Muuse Bixi iyo tiimkan oo macnihii sirdoonka leexsan samaystay oo dadka baabi'inaya, iyagii waxay kasii ashahateen nimanka qubuuraha faganaya.